Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago halkudhigga mudaharaaadyadan. Waxaa la yidhahdaa No Kings Rally, oo ah boqortooyo ma ogolin, oo Madaxweyne Trump siyaasadihiisa ayaa mudaharaadkan looga soo horjeeday. Haddaba imisa milyan oo qof ayaa mudaharaadkan shalay kasoo qayb gashay? Halkudhigyada ay wateen maxay ahayd? Midka Minnesota ka dhacayna si gaar ah ayaan u eegi doonaa, in ka badan 200,000 oo qof ay kasoo qayb galeen. Guddoomiyaha gobolka Minnesota oo si gaara u xusay Soomaalida una mahad celiyey Ilhaan Cumar oo Trump markii xilka loo dhaariyey bishii January horaanteedii sanadkii hore 2025-ka in mudaharaaadyadan ay bilaabmeen loogu magacdaray No Kings, boqortooyo ma ogolin. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu u dhaqmayey qaab sidii keligii tali ama boqortooye ahaan, taasi oo dadku ay si aadah uga soo horjeesteen. Mudaharaadkan shalay dhacay, inta aan faahfaahintiisa idinla wadaagin, waxaa jirtay laba mudaharaad oo hore oo ka horreysay, waxaana midka koowaad uu dhacay bishii Juun ee lixaad sanadkii 2025-ka. Waxaa ka soo qayb gashay in ka badan 5 milyan oo qof. Kii xigay waxa uu dhacay bishii 10aad ee Oktoobar sanadkii 2025-ka. Waxaa ka soo qayb gashay in ka badan 7 milyan oo qof ayaa ka soo qayb gashay. Marka kii shalay ayaa wuxuu yahay kii ugu ballaarnaa marka la barbar dhigo labadii ka horreysay. In ka badan 8 milyan oo qof ayaa shalay 50-ka gobol ee Maraykanka isku soo baxay. Cirifka xitaa ilaa iyo Alaska oo qabow waxaa la arkaya dadka oo mudaharaad samaynaya. Mudaharaadkan waxaa looga soo horjeedaa siyaasadaha Madaxweyne Trump, dagaalka Iiraan, sicirka shidaalka iyo weliba raashinka la cuno oo sare usii kacaya, iyo arrimo fara badan oo siyaasadaha Madaxweyne Trump ay dadkan uga soo horjeedeen. Aasaasayaasha mudaharaadkan No Kings Rally waxa ay leeyihiin laga yaabaa inuu noqdo mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee siyaasadeed ee taariikhda ebed hal maalin la isku soo baxo. Sida hadda muuqata, magaalooyinka Memphis, New York, Portland, Chicago, LA, Minneapolis iyo sida cirifyada kala duwan ee Maraykanka ayaana dadkan ay isku soo baxeen. Dadkan xitaa waxay wateen dastuurka Maraykanka oo "We the People" ayay muujinayeen, sida Philadelphia oo kale dadkii isku soo baxay, maadaama halkaasi lagu saxeexay dastuurka Maraykanka. Ma ahan oo Maraykanka oo keliya, laakiin caasimadaha Yurub qaarkood mudaharaadkan wuu ka dhacayay, sida Roma oo Talyaaniga, Madrid oo Spain ah, Paris oo Faransiiska, Athens oo Greega iyo weliba London oo Ingiriiska. Mudaharaadyada dadkan waa isku soo baxeen. Bal sawirkan fiiri, waa xeeb ku taala gobolka California. Dad ayaa waxay sameeyeen calaamadan oo ah "Trump must go now". Calaamadan waxaa sameeyey waa dad isku tegey ayaa calaamadaasi sameeyey. Sidoo kale halkudhigyada dadku ay wateen waxaa ka mid ah "No ICE", ICE uma baahnin, "No war", dagaal uma baahnin, iyo "No kings", boqortooyo Maraykanka ugama baahnin. Marka mudaharaadkan oo ah kii saddexaad oo ah kii ugu ballaarnaa ee Maraykanka ka dhacay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, Aqalka Cad waxa ay ku tilmaameen mid ay soo qabanqaabiyeen dad yar, islamarkaana dad lacag la siiyey. Marka 8 milyan oo qof dad lacag la siiye ma noqon karaan? Weliba gobolada codadkoodu ay isbedbedelaan ayaa ugu darnaa, iyo weliba meelo Republikaanku ay ku awood badan yihiin. Arrintan waxay tusaale cad u tahay doorashooyinka xilliga dhexe ee soo socda ee dhammaadka sanadkan dhacaya November oo Kongareeska Maraykanka lagu tartamayo. Hadda Talaadadii lasoo dhaafay waa anagii ogeyn gabar 40 jir ah oo dimuqraadi ah in ay ka soo baxday degmada qasriga Madaxweyne Trump uu ku yaalo ee Mar-a-Lago. Gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Emily Gregory waxa ay ka adkaatay John Maples oo Trump uu taageeray. Xitaa maalintii doorashadu ay dhacaysay uu bartiisa Truth Social kusoo qoray "Ha loo codeeyo ninkaasi." Trump isaga nafsad ahaantiisa doorashadaasi waa codeeyey. Marka degmadii gurigiisa uu ku yilay ayaa waxaa laga soo doortay xubin dimuqraadi ah hadda toddobaadkan sii dhammaanaya, iyadoo la leeyahay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegana 29 degmo oo Republican laga soo dooran jiray ayaa dimuqraadi laga soo doortay. Marka arrintaasi fariin cad ayay waxay u tahay maamulka Madaxweyne Trump uu hogaaminayo. Dhinaca gobolka Minnesota shalay waxaa isku soo baxay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul dad ka badan 200,000 oo qof. Dadkaasi waxay wateen sawirada Renee Good oo ciidamada ICE ee Minneapolis ku dileen 7-dii bishii January ee koowaad ee sanadkan, iyo Alex Pretti oo isagana ay dileen ciidamada ICE 24-kii bishii January ee horaantii sanadkan. Marka cadaalad ayayna u dalbanayeen. Halkaas dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Tim Walz, xildhibaanad Ilhaan Cumar, Senator Bernie Sanders. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa fanaanka caanka ah.
ee Bruce Springsteen oo Trump aad uga soo horjeeda. Xilligii ciidamada ICE ay ka wadeen howlgallada magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, waxaa jirtay hees uu soo qaaday oo la yidhaahdo The Streets of Minneapolis, oo ilaa iyo ku dhowaad 7 milyan hadda qof bartiisa YouTube-ka ay ka daawadeen. Heestii ayuu dadka u qaaday shalay. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Jane Fonda oo iyaduna kasoo qayb gasho dadka caanka ka mid ah, halkaasi hadal ka jeedisay. Haddaba gudoomiyaha gobolka Minnesota hadalkii uu halkaasi ka jeediyey waxa uu si gaar ah u ammaanay dadka Soomaalida oo uu sheegay garabkooda marnaba inaysan bannayn doonin. Waxyaabihii halkaasi uu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Minnesota waxaa ka mid ah hadalladiisii. Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in cimiladeenna ee xoogaa yar ay qabowdahay, laakiin dadkeennu waa ay diiran yihiin, mana cabsadaan," ayuu yidhi. Sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay arrintan maadaama aysan weli dhammaanin, fariintan ayaan waxaan doonayaa inaan u diro maamulka Madaxweyne Trump. Wuxuu leeyahay: "Weligiin naxariisteenna ha ku qaldina inaan nahay dad tabar daran." Marka wuxuu yidhi: "Maadaama aan naxariis badan nahay, ha u malaynina inaan nahay dad aad u tabar daran." Marka waxuu yidhi: "Cadaalad ayaan u dalbanaynaa Renee Good iyo weliba Alex Pretti. Waxaana sidoo kale cadaalad u dalbaynaa," ayuu yidhi, "qof kasta oo dhibaato ay ka soo gaartay amaba ku dhaawacmay howlgalladii ciidamada ICE ay wadeen." Waxaana uu sheegay: "Arrintan weligeen ma hilmaami doono waxa ay halkan ka sameeyeen." Waxaana sidoo kale uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan fariin u diro communitygeena ama bulshadeena soo galootiga ah ee Minnesota ku nool." Waxa uu yidhi: "Waan idin aragnaa, waan idin maqalnaa, waana idin qiimaynaa, waana idin jecelnahay." Waxaana uu sheegay, waxau yidhi: "Qiimo ayaad ku soo kordhisaan gobolka Minnesota, waxaadna qayb ka tihiin dunta wanaagsan ee gobolka Minnesota." Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in idiin sheego, hadalkan wuxuu yahay hadal aanan ku dhihi lahayn qof ka mid ah dadka Aqalka Cad jooga," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan ku darayaa arrin kale oo qaasa. Waxaan doonayaa si gaar ah inaan u xuso," ayuu yidhi, "bulshadeenna Soomaalida ah ee gobolka Minnesota ku nool. Marnaba dhinaciina ma bannayn doono. Ballanqaadka aan idiin samaynaynana waxa uu yahay," uu yidhi, "in Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, caruurta aad awowayaasha iyo awowayaasha aad u tihiin, halkan ayay sii joogi doonaan marka ninka hadda Aqalka Cad jooga oo Trump ula jeedo taariikhdiisa qashinka lagu daro." Weliba ninkaasi wejiga jaalaha leh, ayuu yidhi. "Marka taariikhdiisa qashinka lagu daro, caruurta aad awowayaasha u tihiin halkan ayay sii joogi doonaan gobolka Minnesota," oo dadka Soomaalida ah ula jeedo. Haddaba guddoomiyaha gobolka Minnesota oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Our weather may be a little cool, but our people are warm and we're fierce. And my message, because this is not over, don't ever mistake our kindness for weakness. We demand justice for Renee Good and Alex Pretti. We demand justice for every single person who was hurt or traumatized. We will never forget what they did here. And I have a message to our immigrant community here in Minnesota. You are seen, heard, valued, and loved. You add value to our state. You are part of the fabric of what is good about Minnesota. And I have to tell you, that is a hell of a lot more than I'll say about anybody in the White House. And I will add a special thank you and a special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali Minnesotans, your great grandchildren will still be here when that orange clown is in the dustbin of history. You will be here.
Dhinaca kale, xildhibaaneed Ilhaan Cumar ayaa iyaduna hadal qiira leh halkaasi ka jeedisay oo dadka isku soo baxay oo 200,000 ka badan Minnesota shalay mudaharaadka No Kings Rally la hadashay. Waxay Ilhaan tiri: "Waxaan mar kastaba u dhaaranaa," ayay tiri, "dastuurkeenna iyo calankeenna, laakiin uma dhaaranno shaksi amaba boqor. Sababta aan halkan isugu nimidna waxay tahay," tiri, "dimuqraadiyadeennii ayaa waxaa naga qaatay Trump, islamarkaana waxa uu burburiyey waxyaabaha aasaaska u ah Maraykanka ee wax wanaagsan ka dhiga." Waxa ay sidoo kale sheegtay: "Waxa uu isku dayey," ayay tiri, "inuu noo cagajugleeyo, na cabsi geliyo, islamarkaana na kala qaybiyo, laakiin waan isgarab istaagnay. Mid weliba midka kale ayuu garab istaagay, islamarkaana marnaba jilibkeenna ma aanan u raaricin," ayay tiri, "maamulka Madaxweyne Trump." Waxaana ay tiri: "Minnesota waxa ay tahay Mid si gooni ah loo sameeyey. Waxaana sidoo kale Ilhaan Cumar hadalkeeda ay ku dartay, waxa ay tiri: "Nama cabsi gelinayaan dadka noo cagajuglaynaya, maxaa yeelay Minnesotadii awoodda badnayd ayaan nahay." Waxaana sidoo kale Ilhaan Cumar ay tiri: "Mar kastaba waan istaagi doonaa, islamarkaana waan soo bixi doonaa oo isku soo bixi doonaa, maxaa yeelay waxa aan diidaynaa," ayay tiri, "in mustaqbalkeenna uu noqdo mid cabsi lagu maamulo, musuq maasuq iyo weliba qalalaaso." Waxaana sidoo kale ay sheegtay: "Waxa aan nahay waddan aysan boqortooye ka talin oo waddan sharcigu uu ka taliyo," iyadoo intaasina ku dartay in mar kastaba dadka Maraykanku ay isgarab istaagi doonaan, isla dagaalami doonaan, weliba si nabdoon oo awoodo ay ku jirto, si ay u ilaaliyaan dimuqraadiyaddooda. Ilhaan Cumar oo iyaduna hadalladaasi ka jeedisay mudaharaadkii shalay No Kings Rally waxa ay tiri:
But we are here because Donald Trump just has not chipped away at our democracy. He has taken a wrecking ball to the very foundation of what makes America great. He has tried to intimidate Minnesotans. He has tried to make us afraid. He has tried to divide us. But we stood strong. We have had each other's back, and we have never bent the knee. Because in Minnesota, we are built different. We do not cower to bullies. We are Minnesota strong.
Aad u mahadsan.